Waa bilow kolley maanta, muxuu ahaa, isu imaadkii koowaad waxa weeyaane geedi socodkii, muxuu ahaa, hore aan ugu baaqnay in beeshu isugu iman doonto kolley, muxuu ahaa, shirar isdaba jooga oo ay danahooda kaga tashanayaan sida ummadda kaleba. Haddii Alla idmo, kolley maanta madax dhaqameedkii qayb baan la kulannay. Qaybtaas waxa weeyaan aan la kulannay kolley waxaanu kala qaadanay waajibaad ha ugu horeyso in la wada ilaaliyo qarannimada Somaliland, in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo in geedi socodka sidii shir loo gaari lahaa beeshu ay ayaheeda kaga tashanayso. Waxaan la kulmi doonaa dhammaan ummadda, maxay ahayd, arrimaha, muxuu dadweynaha arrintan ruqsayso, sida siyaasiyiinta ama xukuumadha ku jiraan ama mucaarad ha ku jiraan ama xildhibaano dhacay ha ahaadaan ama xildhibaano soo baxay ha ahaadaan, dhammaan wixii magaca reerkaa sheegto oo dhan waan la kulmaynaa. Cidaanu, maxay ahayd, cadow ku nahay ma jirto, cidaanu mansab kaga duulaynaa ma jirto, cidaanu annagu wax kaga doonaynaana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa aan soo jeedinaynaa, waanu soo soconnaa kolley dadka aanaan weli kulmin sida haweenka, dhallinyaradii, mujaahidiintii, sidii qorshaheennu ahaa baynu ku soconaynaa. Haddii Alla idmana, waxa weeyaan waan soo dhaweynaya cid kasta oo taageerta, muxuu ahaa, maxaa kulamada noocan oo kalea.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.